Maxaa la dhahayay, ii sheeg, lagama yaabo aniga inaan kuu imaado oo naag labaad kuu noqdo. Ani I am number one, number one ahay ani, number one ahay, number one. Yes, number one. I am number one, no number two. Ani asoo i qabo yaa intaan 3 sano ilmi isku dhali weyne, aan gabar qurux badan intaa arkaan la jeclaadaan dhahay, wiil habarartay dhashaan kugu darayaa. Asna markhaatiyo ka yaha, maanta wuu ogyahay. Aan dhahay, wiil habarartay dhashaan kugu darayaa. Maxaan rabay aniga inaan kow ahaado. Meeshaas waxay ka turjubaanaysa aniga inaan kow ahaado, naagta naagna ay laba ahaato ay ka turjubaanaysa. Laakiin aniga hadda naag oo qabaa laba ma noqonayo, minyaro ma noqonayo. Marka sow haddaa sugaysid inaa god, wuuna ii sheegi jiray moogta, wuxuu ii dhihi jiray, mataqaanaa, aniga marka aan 30 iyo dhowr noqday, markaas 30 noqday, markaan 28 noqday oo bilaabay Ilaahay inuu ila hadlo. Inta ka horreysa caadiya ahay, caadiya ahay, waxba kale ma ogeyn, meel walbaan iska gelayay. Marka maxaa la dhahay, haddana way iga tagtay. Ilaahay inuu ila hadlo 30 sano markaa noqdo, caadiya haddana iska ahaay. Haddana marka 40 sano galaa, Ilaahay inuu ila hadlo uu bilaabay. Maxaa la dhahaa, gabar qurux badana aan dhahay, gabadhan abaay, walaalkay wiil habarartay dhashaan kugu daraa, habarartay aa dhashay aan kugu daraa. Markaasay waxay dhahdeen hayebo, way ogolaatay. Waa isku keena, fadhigay fadhiisteen, way sheekeysteen, haway wada heshiiyeen. Ciddaadan kaasoo doonanaho dhahay. Hooyadeedaa diiday. Hooyadeedaa waxay dhahda, maya, ma rabiyey dhahda, gabadheydii ma guursanaysid ninkaas. Marka so waxaan meeshaas waxaa iiga cad, Ilaahay wuxuu ka wada adiga lambar kow aa tahay, aniga lambar kow ah, lambar laba ma ihi. So yeah. Sakiidii horaa raadinaya, sakiidii hore ma noqon karo. Albaabkaas wuu iga xirmay, albaabkan ii furmay inaan raaco waaye, laakiin waa isku qasbaa sakiidii hore. Marka wixii Soomaaliya ku geeyaba, qoladii Soomaaliya ku geysay oo cunugeyga gacanta ka jebisay oo adigana ku dhibaataysa, anigana i dhibaataysa, Ilaahay dhibaato ayagana ayagii ilmahooda.